Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Saxansaxo aadaanu kale ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idinku soo diyaarsa hay-adda Help Poverty Action HBA. Barnaamijkeenan waxaynu ku soo qaadan doonaa baraha bulshadu qayb ma ka noqon karaan khilaafka qoyska. Waxaana ila soo jeedinaysa Hiba Aadan.
Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano, cadabuhu banaadano, boqorka inaga xidhay. Albaabadii bilaaye jannada ballaaqano, cadabuhu banaadano, boqorka inaga xidhay. Beegsada dhammaantiin biyihii Fardowso, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin.
Xilliyadii hore isgaadhsiintu waxay ahayd adeeg aan la wada helin amaba dhif iyo naadir ah, iyadoo ay jirtay waxyaalo kaleoo la isticmaali jiray sida dabka. Wakhtigana waxay ka mid noqotay nolosheena siiba baraha bulshada oo saameyntiisa wataa. Haddaba qayb ma ka qaadan karaa khilaafka qoyska? Waata Nasriin Cabdi Aaro inooga warami doontaa amuurahaasi.
Saameyntuu igu leeyahay, Hiba, waxaa ka mid a inaan time fara badan geliyo. Ku darso, Hiboyo, inta aad isticmaalaysana dee horta faamilkaagiiba baad isku qabsanaysaanba. Markasta waxyaabaha ugu badan ee lagaala hadlaya waxay tahay waxaan maaskadaysid waad ku indhabeeli, yacni rajo dee laga faa'iidaya ma jirto. Adigii waabaad ku faraxsan tahay baad dee timekaaga ugu badnaabaad ku luminaysaaba. Iyo in yaroo shaqaynaya mooyaane, inta ugu badan isagaan isticmaalaa. Jimicsi baan samayn karaa, shaqaan abuuri karaa, waxbaan ku baran karaa, laakiinse waxaasoo dhan waxaa soo gabagabeeyeyba inaan timekayga ugu badnaa social media ku isticmaalo.
Markaa bal saameynta adiga shaqsiyan kugu yeeshay, waxaa jira wakhtigaad noo sheegtay, maxaa kamida markaa qodobada haddaad noo taataabtid waxyaabaha uu saameynta kaaga yeeshay?
Inaan, maxaa dhahaye, social media meelo badan aan ka arko, maxaa dhahaye, dad aan arkay iyagoo tegay iisoo duuba, yacni niyadeyda aan geliyo anigu laftirkayga inaan tago. Waxaa dhici karta qofkan inuu rafaad ku tegayba, laakiin aniga maskaxdeyda maxaa galaysaa? Meeshaa quruxda badan ee heblaaya tagtay seed ku tegi lahayd, seed u gaadhi? Isma weydiinayo horta wixii kasoo horeeyey, sababtoo ah waxbaba ma haystaba. Laakiin maskaxdeyda maxaa ku jirta? Inaan tago, inaan yacni saa ay heblaayo u tagto kale isku soo sawiro. Ta kale jirtaa waxay tahay, waxaad arkaysaa qof social media ku jira. Dadkeena ugu badan caan bay raadiya. Imika oo kale mobil $2,000 dee anigii ma haysta maaha. Marka faamilkayga yiraahdo iibiya, waa lagula yaabay, mobil $2,000. Xagaa waxaa ka imanaya khilaaf inaad reerkiini isku dhacdaan, faamilkiinii, oo lagu raahdo miyaad waalanta, 2,000 ma mobil baad siisanaysaa? Anugu haddaan haysan lahaa waqti xaadirkaa waan u quuri lahaa, laakiinse waxaa jirta inaanan haysan, niyaddana aan ka doonayo. Horta aad bay saameyntiisu u badan tahay, mana aha midaan xagga kusoo koobi kara.
Nasriin waxay inoo sheegtay wakhtigeeda ugu badan inuu ka qaato, marka laga tago xilliga ay hurdo, isticmaalka ay isticmaalayso baraha bulshada. Adeegyo badan ayuu inoo qabtaa, waynu ku xidhiidhnaa, lacagta ayaynu isugu dirnaa. Waxa kale oo inoo fududeeya meelo badan oo wakhti badan naga qaadan lahaa. Wakhtigana waxaabuu fududeeyey dhinaca ganacsiga oo adigoo gurigaaga jooga. Cabdirashiid Muumin ayaa fikirkiisa ka dhiibanaya baraha bulshadu inay ka qayb qaataan khilaafaadka qoyska.
Social media markay noqoto, runtii social media waa meel lagu sameeyo kulan ama communication la isugu yimaado, platform weyna. Waxaana runtii ka aaminsanahay inay tahay meel dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun labadaba loogu tegayo, oo ummaduna xidhiidh wanaagsan runtii ay ku sameyn karto, sidoo kale xidhiidhkuna dee uu dhib keeni karo. Intaa markan ka yimaado.
Waa tahay Cabdirashiid, maxaad is leedahay, maxaa la dhahdaa, social mediahu saameyn intee leeg buu ku yeeshay xagga qoyska, maadaamood adigu tahay weliba aabe ama reer mas'uulka?
Aabbuhu markuu qoyska yimaado waxaa la dareemayay inuu aabba yimid, oo dee caruurtu way kusoo carari jirtay, aabbuhu wareysan jiray, xidhiidh baa dhex mari jiray isagii qoyskiisa iyo islaantiisa. Iminka waxaad arkaysaa gurigii markuu aabba yimaado in ilmihii yaraa uu gaar ay social media u isticmaalayo, islaantii sidoo kale ay gaar ugu mashquulsan tahay, isaga laftarkiisuna wuxuu keenaya inuu isaguna gaar ugu mashquulo. Marka xidhiidhkii qoyska ka dhexeeyey ayaa meesha ka baxaya, taasina waxay keenaysaa xiisihii qoyska inaan la iska warhaynin. Dhibaatada ugu weyn uu keenaya waxaa ka mid ah in ilmaha yar haddii dhibaato ku dhacdo maanta oo kale inuu aabihii habeennimadka la wadaagayey oo hooyadii la wadaagayey, oo sidoo kale aabbuhu ka warhayay waxa qoyska kusoo kordhay, dhibaatada jirta. Laakiin ilmihii yaraa ama xaajiyadii guriga joogtayba maanta inay dhibaatadii ay ku dhacday ay la wadaagayso marka koobaad social mediaha.
Oo asxaabtii ay social mediaha ku lahayd ay ka qiimo badatay aabbihii oo guriga mas-uul ka ahaa oo dhibaatada guriga ka jirta anay xal isagu keenayo mas-uuliyaddeeda lahaa. Markaa taasi waxay keenaysaa qof walba dhibaatada kusoo korodha inuu social mediaha dhigo, ilmihi yaraa social mediaha asxaabtiisa inuu la wadaago, islaantii sidoo kale social media inay asxaabteeda la wadaagto, hadday farxad tahay, hadday dhibaato tahay, haddii wax uu dhibaato uu dareemayo to social media inuu la wadaago. Taasina waxay keenaysaa markaa xiisihii qoyska inay dhibaato weyn runtii ay ku tahay.
Saameynta uu ku leeyahay, maxay ahayd, baraha bulshadu faamiliga aad bay u ballaaran tahay, iyadoo ay noqon karto inuu noqdo xagga caafimaadka, xagga, maxay ahayday, xiriirka ka dhexeeya ubadka iyo, maxay ahayday, faamiliga, inuu lumo isla xisaabtankii ka dhexeeyey, maxay ahayday, waalidka iyo, maxay ahayday, ubadka ilmaha. Dib u dhac baa ku imanaya oo ka habsaamaya waqtiyada salaada. Mararka qaarna qofkii uuba ilaawayaaba ama salaadii uu ka tegayaaba. Sidoo kale waxaa dhici kartaa inuu qofkii istiqfaartii ku ilaawo, waqtiyadii uu Rabbi subxaana watacaala uu ku raaligelinaya uu ilaawo, maxay ahayday, uu ka tagaba dhammaan, uu ilaawo dhammaan waajibaadkii uu Rabbi subxaana watacaala ina saaray.
Marka maxaynu odhan karnaa xagga caafimaadkaad sheegtay? Caafimaadka sideebuu saameyn ugu yeelan karaa barahan bulshadu ay ku wada xidhiidho?
Caafimaadka saameynta uu ku yeelanaya waxa weeyaan baraha bulshadu haddii aanad, maxay ahayday, markaa aan la iskaga sameynin waqti, inta badan waa waqti lumis. Marka haddii aanad waqti iskaga sameynin, qofka inta badan, maxay ahayday, caafimaadkiisa ayuu saameyn ku yeelanayaa. Sababtuna waxay tahay markuu waqti badan uu isticmaalo, waxaa dhici kartaa inuu, maxay ahayday, indhihiisii oo kale wax ku noqdaan, inuu, maxay ahayday, in badan fadhigaa uu fadhiyo uu ku lumiyo. Yacnihii qofku exercise kama maarmo, maxay ahayday, jimicsi. Markaa qofku jimicsigiisii inuu ku waayo. Mararka qaar waxaa dhici kartaa inuu qofku, maxay ahayday, ay saameyn kaloo caafimaad ay ku yeelan karto, maxay ahayday, hurdadii oo kale uu kaga mashquulo. Qofkii waxaa dhici kartaa inuu bilaabo 7da habeenimo ilaa 1da habeenimo ay ku gaari karto si social media uu isticmaalayo, maxay ahayday. Taasna waxa weeyaan caqabad aada u ballaaran oo xagga caafimaadka ah. Mararka qaar waxaa dhici kartaa in, maxay ahayday, qofku uu ilaawo waqtiyadii uu cuntada u qaadanayay ama cuntadii uu cunayay. Taasina cunto la-aantaasina ay qofka saameyn caafimaad ku yeelan karto.
Waa tahay. Haddii aynu usoo noqono, bal ka waran xagga qoyska, labada qof ee mas-uulka ka ahay, ama aabaha ama hooyada haddii ay tahay, iyaga laftarkooda saameyn ma ku yeelan karaa, ma odhan karnaa?
Ha, waa ku yeelan karaan. Mararka qaar waxaa dhici karaa inay doorkii ay ku lahaayeen ee waalidnimo ay ku ilaawaan sababta ay isticmaalayaan. Markaan dhinac u eegno, warbaahintii lagama maarmaayo, laakiin faamiliyadu si ay ubadkooda iyo iyaguba u noqdaan family saxa oon teknolojiyadiina ka harsanayn, inay markasta u isticmaalaan si, maxay ahayday, taban oo, maxay ahayday, aan saameyn ku yeelanaynin ubadkiisa iyo reerkeeda. Sidoo kale waxaa dhici kartaa xagga ubadka haddaan ka eegno, faamiligu waxa muhiima markastaba inay door bidaan oo ay ka warhayaan isticmaalka baraha bulshada ilmahoodu sameynayo iyo kolba heerka ay ka taagan yihiin, iyaga oo, maxay ahayday, waqtiyada qaar ay faa'iido ilmaha u tahay ayna ka kantarooleynin, laakiin ay ka kantaroolayan waxyaabaha xumay u isticmaalayaan. Siiba markuu ilmo yaryahay, maskaxdiisii ayna faraynin inuu, maxay ahayday, iska kantaroolo ama waqtiyadii qaar waqti hagaagsan uu isticmaalo, ilmihii waxaa dhici kartaa in, maxay ahayday, dabeecadda ka bedelanto. Taasina waxaa imanaya khilaaf dhici kara waalidkii iyo ilmihii. Marka ilmaha laftarkeeda wax saameyn ballaaran bay ku leedahay. Marka waxaa muhiima inay waalidku markastaba, maxay ahayday, ka warhayaan ilmahoodu kolba xaaladda ku sugan yihiin ee social media ka isticmaalaya.
Xuska aad u badiyo, qurankana bariso, qofna yaanu kaa badin, qofna yaanu kaa badin.
Way mahadsantahay Iide Maxamed Cali oo Jaamacadda Hargeysa ka baratay cilmiga arrimaha bulshada. Markana waa tuuladeeni Ceel Barwaaqo iyo jilayaasheeni Saxansaxo.
Mahadow, Rabadaan kariim de.
Rabadaan kariim, Najmay. De adiga ay arkayo, waan iskala qabsaday magaaladii.
Alla leey, qurba joog ilawadiga qurba joog hortani waa magaaladaadiune. Waa anigii saaka arkay habaxaadsan de, iyadoo sii kala haysa. De waanu yaro hoos dhigayoo meel bay ku kala haysa.
De walaalo, inaad iska qurba joogahay ila waa iska cadde. Waxaan ku yidhi, oo miyaad ka shakiday?
Hayo, islaantii Cibaade magaranaysaa, berigii ugu yeedhi jirtay gudniinka hablaha fircooniga?
Haa.
Islaantii baa u yeedho dee, arrin kale islaantaasina ma hayso, uguma yeedhayso.
Dee horta waxaan ku weydiiyey, islaantaasi inay dhimataan moodayay, horta miyay nooleed weli?
War way nooshayo, way la ballantay, way u tegaysaana. Waxaan ku uri iskaga joog, khayr kuguma jira, kolley arrinkiibay kaala hadlaysaa gurninkii iyo wixii.
Hayaay, ma habarina taa ula bareedha inaad ku tiraa? Oo waxaan ku weydiiyey, marka miyaana kaa xanaaqin talo?
Damee wallahi inta iga xanaaqday qabsatay ayaan markiiba ku qaboojiyey, iska joog hooya xaadsanay, taa khayr kuguma jira, kolley arrintaasunbay kula wadaaye.
Dee nin horta waxaan la yaabay, mataqaanaa saas ku af taqaanaan, kolba dhinac baad kaga soo wareegaysaa, laakiin mid baa kuu sheegaya Najmay, weligaaba kolba dhinac kaga soo wareeg, kolba deji, kolba soco, labadeynaba wayna fahantaa bartaynu ka hadlayno, iyadayna iga horeysan kore ma dhowaa.
Wayna fahansantahay oo weliba anigoo iska ka ilaalisaa, hadalkaygana kama heshee, laakiin waxaan ku qaboojiyey inay maalintii gudniinka fircoonigaa si fiican u hadashay, dadku ka wada heleen, arrintaana iska dayso arrin xuntay.
Hayo, markaad xaggaa ka martay in yar yar qabowsaay, laakiin anu waxaaba la yaabanahay, talow habarreymka waa tan itaal gabtane, talow maxaa ku saliday ficilkan ee daba dhigay? Taasaan anu la yaabanay.
Oo mahado maxaad iyadoo la yaabaysaa? Dadkii cilmiga bartay ahayd inay ka hadlaan baan ka hadlaynin, inaad xaadsan ula yaabay.
Waa runtaa Najmay, ilaa la ansixiyo xeer iyo siyaasad maxay ahayday lagu hagaaya arrinka amba dee ka hadlaya, waxaan laga joogsan maayo, lamana daynayo. Wallahi kata waxay noqdeen, waxay ku oranayaan waa dhaqan soo jireena soo jireena, markaa dadkii looga taakili maayaan kor.
Waad asiibtay arrintaa mahadowe, ilaa la helo xeer iyo siyaasad lagu hagi lahaa ciddii ku kacda filkan ama lagu xukumi lahaa, wallee ma joogsanay gudniinka fircoonigii.
Markaa Najmay, dee inagu kolley wax kala ma hayno, waxaan leenahay cidday khusayso arrinkaa waa in la dedejiyaa si loo badbaadiya hablaha. Arrinka waa in hore hore baan kor xeerkaa loo ansixiyaa, si kale ma jirta baan korniyo.
Dee waad asiibtay arrintaasi qurba joog, cashadii afurkii baan sameynaan ku salaamaya.
Dee walaal, imika af Soomaaliga la soo qaqabsanaya, waxba qurba joog haya quusin.
Way kaa muuqataaye dee, waaye waaye.
Ayaamihii hore saada iyo baaday bay igu adkayday, laakiin imika xitaa xaadii waan xafidsanay, xaadaasan haya ayaamihii hore.
Dee Iska ficnaalatii xitaa hadalkaas ku dhirjinayse.
Wada xaggee iskaga dheelijinay, haadii bay igu daran imika.
Inagii inagii isula nimaadno, war maalin wanaagsan.
Boqorkiina uuma qarkada bayaasho waa bishayda yeedhaye, adiguna habaalmarin.
Xaawo, shaha ii keenan tage.
Hoo, waaban kuu soo sidee.
Waad hagaagsantee oo iminka Fadximee ma arkee?
Dee waa kii ku noqday habaryartii.
Waxaa weynanka joog maxaad u odhan weyday eed u fasaxday?
Dee waaban la hadlay Siciidowo, waxaan idhi edda iska joogo. Markuu yidhi habaryartii baan caawinaya, waxaan isidhi iyadaa keligeede ha isaga tago, yarku waa baariyo, waxaan isidhi waxba ha joojin.
Sax baa tahay, iminka wuu la qabsaday wacyigelintii, dee mahad bay israacaan inta badan ay wada joogaan oo meel walba isu raacaan.
Adduunyada iminku de wuu ii warramayay intaanu teginow.
Haye.
Siduu u sharaxayay Siciidow inankaasi waxa dhallinyarada dhib ku ah iyo arrimaha uu ka hadlayo iyo wacyigelintaas habka uu u wado ee dhinaca dhaqanka iyo diinba leh, cidiyahan iska gura siduu inankii yaraa noqday u ilbaxay, maasha Allah, maasha Allah.
Dee soo mahad muu tababarin oo arrimahan wacyigelinta ee dhalinyarta ay la kulmayaan ay u sheegayaane ay ka waaninayaan xumaha.
Waa arrinka ugu badan ee dhallinyarada lagala hadli karo, waayo aad ayay ugu baahan yihiin in lagala hadlo oo laga wacyigeliyo.
Waxaas waa arrin xadgudub ah, waxaana wanaagsan in laga tanaasulo oo la joojiyo oo laga hortago, waayo dhaawac iyo dhibaato waxa ummadda ugu filan falalka noocaas ah. Marka waynu waa in laga joojiyaa, waana bir Rabadaan, waynu ducaynaynaa.
Laakiin waxaan la yaabay Siciidow arrinkan foosha xun leh ee aakhiro iyo adduunyo midna aan ku fiicnayn, waxaanina daba wadaan anigu la yaab.
Waynu ducaysan, waa bil Rabadaan. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in dadku diinta bartaan, dhaqanka wanaagsan bartaan, xumaha layska waaniyo, wacyigelintu badnaato, laysu yimaado, la wada tashado, la wada joogo, laysxaal ogaado, jaarar, iskuul, meel kastoo laysugu yimaadaba in dadku da iswacyigeliyaan.
Iyo wacyigelin ballaadhan in la sameeyo. Weliba anigu waxaan odhan lahaa dhinaca diinta ha laga galo oo wacyigelin ballaadhan oo diinta ah ha la siiyo dhallinyarada. Waa bishii khayrka qabtay, waa bishii Rabadaan. Ilaahay dembigeenna Siciidow ha dhaafo.
Aamiin, aamiin.
Kii waalidkeenna ha dhaafo.
Aamiin yaa Rabbi.
Khaatumada Alla khayr haynagu khatimo.
Aamiin yaa Rabbi.
Bishaa barakaysan bisheeda kale iyo bilo kale badan baa Allahayna gaadhsiiyo.
Xaawe, aad baad u ducaysay. Anna waan ducaynaya, waxaan u ducaynaynaa dhalinyarta iyo waayeelkaba, inta shaydaanku qaatay ee xumaha uu wanaajinayo u qurxinayo.
Allah ka soo reebo.
Waxaan leenahay Allah ka reebo, waa bil Ramadaan.
Aamiin sheekh.
Allah ka reebo.
Aamiin.
Allah ka reebo.
Aamiin. Waynuu ducaynaa, wax kale ma jiraane, aan cashada kuu keene isug.
Dee imikumaan afree, ila waa bil cibaado, waa bil Rabadaane, waan imika afree, masaajidkan tegayaa.
Waan soo cibaadaysanayaa, cashada haysii taalo.
Way mahadsanyihiin jilayaasha riwaayaddeena Saxansaxo iyo weliba tuuladeena Ceel Barwaaqo. Waa inoo barnaamijkeena kan xiga haddii ee baydmo. Haddaba intayna jecelnay fikirkooda kusoo darsadaan, nagala soo xidhiidha saxansaxaprogram@gmail.com, barta internetkaanu ku leenahay saxansaxahba@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijyada Saxansaxo idinla Rabadaan Kariim.